بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaal aniga Maxamed Saxadan oo kusoo noqday maanta. Bismillah. Qul acuudu birabbi falaq. Suurat Falaq iyo Suurat Naas waxay kusoo degeen, waa laba suuro oo madani ah. Waxayna usoo degeen, sababta usoo degeen waxay Nabi Maxamed ayaa la sixray, oo waxaa sixray nin Yahuudi ah, waxaa sixray nin Yahuudi ah oo kaafir ah oo iska dhigaya inuu Muslim yahay, laakiin Muslim ahayn. Marka ninkaas wuxuu u sixray, sixirkan dhibkiisa wuxuu ahaa caqli ama wax dhib jir dhib ama wax muusan gaarin, laakiinse moodiisa ay hayay un wuxuu umalaynaya wuxuu subiyo inuusan subin, wuxuusan subin inuu subiyo ama wuxuu subiyey inuusan subin. Marka mar asoo jiifa waxa uu Ilaah wuxuu usoo diray laba malag, oo mid malagyada mid ka mid ah wuxuu ka fadhiistay madaxiisa agtiisa, mid kalena wuxuu ka fadhiistay dhinaca kale. Marka labada malag mid ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey midka kale, ninka oo ninka maxaa ku dhacay? Marka malaga kale wuxuu dhahay, ninka waa la sixray. Haddana malaga wuxuu weydiiyey su-aal labaad oo yaa sixray ayuu dhahay. Su-aashaas ninka wuxuu dhahay, waxaa sixray Labaad Ibnu Axsam ayaa sixray. Marka wuxuu dhahay, muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray shanlada ilkaheeda ilig ka mid ah iyo timaha jajabkooda ayuu isku xiray, waxyaabuu ka afuufay ayuu wuxuu dhigay ceelka Dalwaan, wuxuu hoosgeliyay markaas ceelka Dalwaan salkiisa dhagax ka mid dhagax yaala ayuu ku dhex jiraa. Marka labada malag marka Nabi Maxamed intuu jiifay markay ku dul sheekaysteen, way baxeen. Markay baxeen, Nabi Maxamed marka wuxuu u yeeray asxaabtiisa mid ka mid ah, wuxuu ku dhahay, waxaad tagtaa ceelkaas oo waxaa kasoo saartaa dhagaxaas hoostiisa waxaa ku dhex jira kasoo saar. Marka asxaabti markuu meesha tagay ayaa wuxuu arkay ceelkii wuxuu kalarkiisa wuu isbedelay oo cagaar isku bedelay sida xinihi oo kale inta la qasin. Markan geedii timirta u dhawaana wuxuu isku bedeleen sida madax shaydaan oo kale, acuudu billah. Marka sidaas isku bedeleen, Nabi Maxamed wuu caafimaaday. Markuu intuusan caafimaad waxaa lagu aqriyay Suuratulfalaq iyo Suuratulnaas. Marka aayad walba oo la akrinayo markaas waxay ahayd in waran laga bixinayo kale. Markaas aayad ugu dambeysay markuu akhriyay waxay noqotay in dabar laga furay oo kale ayay noqotay. Markaas asxaabtiisa waxay ku dhaheen, ninka ku sixray miyaa dilnaa mise waa soo qabanaa? Marka saas ku dhahay, wuxuu dhahay, hadda Ilaah hadda waa caafimaaday, alxamdulillah, hadda waa caafimaaday. Marka dhib dad inaa ama shar u geysta ma rabi. Marka bismillah. Qul waxaad tidahdaa, acuudu waxaa magan galayaa birabbi lfalaqi, mid kala dhambalay rabbigiis ayaa magan galaya oo sooxda ah mis ayaa ka magan galaya, wa min shari sharta ayaa ka magan galaya, maa khalaqa uu abuuray, wa min shari khaasiqin, dayaxa waxaa ka magan galaya, dayaxa shartiisa ayaa ka magan galaya, idaa markii waqaba uu madoobaado, wa min shari nafaathaati waxaa ka magan galaya kuwa afuufa shartooda, fi lcuqadi, guntinta wax ku waxyaabaha ku afuufa oo sixirka iyo waxyaabahaas ka mid ah, wa min shari xaasidin waxaa ka magangalaya midka xaasidka shartiisa, idaa xasada marka uu wax xasdo. Sadaq Allahu alcadiim. Maanta xaggaas ay nagu dambeysay.
إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيراتي.